Oo ah arrinta dabooshay in aan ka hadalno heshiiskani waxa uu muhiimka noogu yahay, dalkan faa'iido ma u yahay mise faa'iido uma aha. Qodobkii asalka ahaa een rabnay inaan ka doodno kaasuu ahaa, laakiin waxaa hareeyey heshiis khilaaf ka kala yimid guddiyadii arrimaha dibadda iyo kuwii difaaca. Waa meesha Rabbi subxaana wa tacaala uu nooga digo oo ah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha iskhilaafina, haddaad iskhilaaftaanna waxyaabaha sababta ka imaanaysa waxaa ka mid ah inaad fashilantaan. Markii aad fashilataanna watadhaba riixukum, awooddiinna inay tagto. Oo hadda intii la hadlayay oo dhan marka laga reebo hal xildhibaan, qodobadu inta badan waxay ahayn khilaafkii un jiray bes, laakiin lagama hadlin heshiiskan mabaadi'diisii inuu dalkan wanaag ugu jiro iyo inaysan ugu jirin midna lagama hadlin oo ahayd nuxurka doodda. Waxaan marka is leeyahay doodda dib aan u celinno, ha la abbaaro war waxaani dalkan faa'iida ma u tahay mise uma ah. Anu kulley shaksiyan waxaan qabaa dalkan heshiiskan inuu sax u yahay, laakiin muddada iyo waktiga xilligan ma ku habboon tahay, bashad ma u haynaa, iyo turxaan bixin yaryar markii la eego oo dee la rabay labada guddi inay guddigu inta ka soo fadhiisto inuu noo soo gudbiyo. Asalku waa in ay sax u tahay waddankan. Waxaan qabaa markaan codsanayaa guddoomiye, labadii guddi labadaba hawshaan tala bixin ha ku soo sameeyaan, kala fadhiga macnaha ama akhrinta saddexaad iyo go'aanka gaarista ee tala bixintoodii ha ku soo lifaaqaan, kadibna hawshaa sidaa in lagu galaan insha Allah codsanayaa. Laakiin haddii guddiyadu isqabsadaan, hadda qodobka labaad ee mabaadi'da waxaa ka mid ah aas-aasidda ciidanka oo amniga ka sokow waxaa qayb ka ah xallinta khilaafaadka. Annaga hadda guddiga khilaafaadkaana haddiina aan ka warrama nalama soo marin, waa qayb baan ka noqonaya sidii guddiga cadaaladda hadda la sheegay oo kale. Marka insha Allah hawshani hal meel bay ku socotaa, wasaaraduhu ama hay'aduhu dowladduna waa wada shaqeeyaan. Tusaale ahaan yar haddaan idin siiyo, wasiirka caafimaadka haddii MCH uu ka furayo degmo, wasaaradda caafimaadku shaqo toosa kuma leh. Wasaaraddu waxay haysa waxay ka soo dhacaysaa wasaaradda kaaligeeda ee ah wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhu wuxuu la hadlayaa gobolkii oo uu leeyahay MCH kaas degmadaas laga fuliyo. Wasaaradda caafimaadka waxaa u xil saaran gobolka iskuduwaha gobolka oo shaqadaa kala shaqaynaya. Heer degmo markay timaadana waa iskuduwaha degmada ayaa ka shaqaynaya, laakiin asal wuxuu imaanayaa guddoomiyihii degmada oo leh fulintii hawsha. Marka wasaaraduhu way wada shaqeeyaan, guddiyaduna meelo badan bay iska soo gelgelayaan. Marka si degan ha loo wada shaqeeyo, laakiin marna yaysan meesha ka bixin insha Allah nuxurkii heshiisku uu ahaa iyo turxaan bixintiisii iyo waajibaadka naga saarnaa baarlamaan ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.